Maaragtay, meel dambe oo wax dambe oon dhowrataan ma jirtaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Aynu u wada istaagno inaynu badbaadino baaqiga ummadda Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed, dhaawaca iyo dadka bukaanadaana. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed garab istaag in loo muujiyo.
Halkan aan ku suganahay waa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Waxa uu ka mid yahay isbitaalada la soo gaarsiiyey dadka qaba dhaawacyada kala duwan, kuwaas oo ku soo dhaawacmay qaraxii ka dhacay xalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku sugan dadyo aad u fara badan, kuwaas oo eheladooda qaarkood lagu dabiibayo isbitaalkan. Mashquul aad u fara badan ayaa halkan ka jira. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray halkan, waxa ayna ka xog wareysteen maamulka isbitaalka tirada dadka halkan lagu dabiibayo ee dhaawac ahaanta loo keenay iyo sidoo kale tirada dadka ku geeriyooday. Xildhibaanada ayaa waxa ay mid mid u booqdeen qaar ka mid a goobaha lagu dabiibayo bukaanada oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo, waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay kor tageen dadkaas, mid mid ayaana u wareysteen. Waxaa jira dadyo qaba dhaawacyo aad u culus, kuwaas oo ay dhakhaatiirtu qaarkood sheegeen in dalkan waxba looga qaban karin. Xildhibaanada booqday isbitaalka Digfer waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cajiib, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Abuukaate, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul iyo Xildhibaan Cabdiqaadir oo ka tirsan Golaha Shacabka. Maamulka isbitaalka ayaa xildhibaanada la wadaagay in laga shaqayn layahay dadka oo bilaa amar ay iska gelayaan goobaha lagu dabiibayo. Sidoo kale maamulka isbitaalka ayaa xildhibaanada la wadaagay qaabka ay u howlgalaan gaadiidka gurmadka degdega ah inaysan sax ahayn, waxaana xildhibaanada u ballan qaadeen in fariinta maamulka isbitaalka ay la wadaagayaan wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ku hadlayay afka xildhibaanada booqday isbitaalka ayaa ugu horeyn ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday mashaqadii xalay ka dhacday Liido, wuxuuna Alla caafimaad uga baryey kuwa dhaawac ah inuu si deg dega u bogsiiyo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka shacabka ah shaqada ay u daayaan dhakhaatiirta shaqaynaysa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii shacabka ahaa ee da'yarta u badnaa ee cadowga khawaarijta uu ku xasuuqay xeebta Liido iyagoo iska fiidsanaya. Intii dhaawacantay Allaha boogadhayo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeedna Alla samir iimaan ha ka siiyo dadka. Runtii waan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta, maamulka iyo maaragtay neeraska iyo guud ahaan shaqaale weynaha cisbitaalkan oo si nafhurnimo leh ugu adeegay dadkii dhaawac ah ee loo keenay. Intooda badan waa fiican yihiin. Soomaaliyeed waan uga tacsiinaynaa. Waxaan intaa ku daraynaa culaysyo ay nala wadaageen maaragtay maamulka cisbitaalka oo ah marka ay masiibadan oo kale dhacdo inay dad badan oo ehelkooda raadinaya ama maaragtay si uun asxaabtooda iyo qaraabadooda usoo booqday ay culays soo saaraan cisbitaalka, in cisbitaalku uu maaragtay dhakhaatiirtu ka adeegi. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa cadowga aad arkaysaan inuu sida axmaqnimada leh oo arxandarrada u xasuuqayo maatida Soomaaliyeed. Dambe oo wax dambe oon dhowrataan ma jirtaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Aynu u wada istaagno inaynu badbaadino baaqiga ummadda Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed, dhaawaca iyo dadka bukaanadaana. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed garab istaag in loo muujiyo, ganacsatadu inay garab istaag u muujiso. Dad badan oo danyara, dad badan oo aan wax badan haysan baa dhaawacyada ku jira oo maaragtay eheladoodu ayna duruufaysan ama la tacaali karin. Guud ahaan maaragtay ummaddu inay isgarab istaagto ayaan ugu baaqinaa. Waxaa intaa dheer iyaduna maaragtay wasaaradda caafimaadku inay ka shaqayso sidii loo organise garayn lahaa ambalaasyo ama maaragtay gurmad degdega u sameeya ummadda markay masiibadan oo kale soo food saarto. Cabashaa ka jirta xagga ambalaasyada, cabashada in la xalliyo ayaan wasaaradda caafimaadka iyo maaragtay guud ahaan bahda caafimaadkaba ugu baaqaynaa.
Anjelo Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, magaalada Muqdisho.